Adoo ku hayo oo qaylinayo, hooyoy, aabba. Walaalayaal, waa haddaa ku riyooto adoo indhool ah, indhool baa tahay haddaad ku riyooto. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalahan jecelnahow, soo dhowaada, ku soo dhowaada barnaamijkeeni imtixaanaha ahay, aayadda maanta. Sida cinwaanka ka aragteen, maanta waxaan idinla wadaagayaa waxaanan horay weligay idinkula wadaagin. Maanta waxaan idinla wadaagayaa saddex riyo. Saddex riyo haddaad aragto ama saddex riyo haddaad ku riyooto midkood, ya saddexda riyo aan sheegi doono haddaa midkood ku riyooto, waxay ka dhigan tahay ama fasirkeeda ee tahay waxaad ku jirtaa macsi, waxaa ku jirtaa cara Allah subxaanahu wa tacaala, waxaa ku jirtaa dunuub la doonaya in Allah subxaanahu wa tacaala ooga tooba keento. Walaalayaal, riyooyinka saddexda aan sheegi doono mid ka mid haddaa aragto, macsidaa ku jirta adaa garanayo. Dib isku xisaabi, kitaabkada dib u baar. Intaan mawduuc, walaalayaal, aan guda gelin, haddaad naga mid ahayd, janalkeena ka mid ahayd, Ilaah ku xifdiyo. Haddaad nagu cusub tahay, waan ku soo dhaweynaynaa. Khayrkaasaa wakti kasta aan bixinayno yaan kugu soo dhaweynaynaa. Khayrka janalka mar kasta ka baxayaan kugu soo dhaweynaynaa. Aana la wadaagna walaalada. Waxaa laga yaabaa saddexdaa riyo mid ka mid a inay ku riyoodaan, macsida iyo waxay ku jiraana gartaan oo Allah subxaana wa tacaala ooga tooba keenaan. Walaalayaal, saan wada ognahay, waxaan ku sugannahay aakhiru zaman. Aakhiru zaman ayaan ku jirnaa. Zaman waxaan ku jirnaa fitantiisa aad iyo aad run ahaanta ay u badan tahay. Zaman waxaan ku jirnaa uu Nabi noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan Soomaali markaan nahay, qabyaaladda waad aragtaan, siyaasadda meelay naga taaganta waa aragtaan, yacni dilkii qof muslim ah naftiisoo la dilo. War xayawaanaadka baranbaradaas, quraanjada baska dhe derbiga ku socoto, quraanjada derbiga ku socoto ama xayawaan kasto yaa markii la dilayo yuu nusuustii shareecada ee ilaalisay. Waidaa qataltum fa axsinu lqatlata. Haddaad wax dilaysaan, xayawaan inaad dishay aad doonaysid, ya wax kastaad dilaysid, dilka wanaaji, ya midida si fiican usoo soofeyso oo neefka midi aanan af lahayn ha ku kirkirin, oo si fiican usoo soofeey. Walyurix axadukum dabiixatuhu, neefka marka aqaliisa ugu raaxee, si fiican u qowrac. In intaa soo qabto wariiriga ama quraanjadaasi aan lug ka jaro, lug intaan ka gooyo, sharciga ma jirin, ma banin. Waa in haddaad dilaya si fiican aan u dilo. Soo ma garan? Maanta qofka muslimka ah naftiisa xaggee taaganta? Aakhiru zaman baan ku jirnaa. Taasaa marka waxay keenaysaa riyooyinkeena inay bataan. Riyooyinkeena waa iska badanayaan markaas, ya riyooyinka waa badanayaan, fikirka waa badanayaan, murugta waa badanaysaa. Qof walba guriga wuxuu soo gelayaa asoo magaciisa dab ka kacayo, qiiqayo. Qofka wuxuu sii seexanaya asoo caraysan, xaal Ilaah ogyahay. Ya saddexdan riyo mid ka mid haddaad isku aragto, isxisaabi, macsii dunuub baa lugta kula jirtaa, Ilaahay u tooba keen. Tan koobaad maxay tahay? Tan koobaad waxaa weeyaan, walaalayaal, haddaad ku riyooto adoo qaawan, muluq ah oo qaawan haddaad ku riyooto, ama waa iska qaawanta, qaawana wax ma dhaantee, qayb ka mida jirkaadii yaa ma garanaysaa kuu qarsoon, yani mara inaad qabtaa moodaysaa, qayb ka midna waa ka qaawanta, muluq baa tahay. Haddaa wax noocaas ku riyooto adoo jiifo oo yaaban oo saas indhaa iskugu hayo, qaawanaan ku riyoonaysa, aad yaaban tahay, ya waxay ka dhigan tahay macsi. Isxisaabi. Kulley macsiya tahay indhaha ugu soo taagan, adigun baa garanaya. Macsi unbaa ku jirtaa, dunuub unbaa ku jirtaa, dib isku xisaabi, Ilaahayna u tooba keen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa asoo la joogo, waa xadiid fi saxiix Albukhaari, nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabada asoo la fadhiyo la joogo yaa wuxuu u sheegay inuu ku riyooday dad dhar ku labisan, khumusan, yani bimacnaa jamcu khamiis wey, dhar bay qabaan. Dharkaasi minhu maa yablugu athudayu nabiy, kuwa waa qaawan yihiin, kuwana dharkii waxay ma garanaysaa u marayaan xagga naasa, xabadka yaa u marayaan. Saxaabada waa yaabeen, Nebi Allo, waa maxay? Nebigu wuxuu ka soo reebay ilaa Cumar radia Allahu canhu, Cumar bin Khadaab ayuu ka soo reebay.
Nebi Allah, Cumar maxaad ooga soo reebtee dheheen? Wuxuu yidhi kaana yalbisu, wuxuu ku libisnaa thiyaaban yajuruhu, dhar yacni intay lugihiisa dhaafeen, dhar lugihiisa intay dhaafeen, yacni dhulku ku jiidaya. Markaas haddana weydiiyey, Nebi Allah, waa maxay dharka Cumar uu jiidayo? Wuxuu yidhi waa kathratu diin wataqwa, nin diin badan wey, bimacnaa diintuu jecel yahay inuu faafiyuu jecel yahay, diintuu jecel yahay inuu ku dhaqmo, diintuu jecel yahay inuu ka shaqeeyo, inuu macsi iska ilaaliyo, dunuubbuu jecel yahay, wataqwa iyo alla ka cabsi, alla ka cabsigiisaa badan, kathratu taqwa yuu leeyahay. Subxaan Allah, subxaan Allah, cajiib. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisuu ku sheegay: yaa bani aadam qad anzalnaa calaykum libaasan. Ilaah wuxuu leeyahay waxaa idin siino, idiin soo dejina dhar. Dharka Ilaah muxuu soo dejiyey? Yuwaari sawaatikum wariisha, inaan ma garanaysa isku asturno oo aan ku labisano, cawradeena ku qarsanno yuu Ilaahay dharka u soo dejiyey subxaana wa tacaala. Markaasaa laguu rogay dharka, dharaa taqaanamee dhar kale laguu rogay. Waxaa lagu yidhi walibaasu taqwa dalika khayr. Libaasu taqwa, dharka alla ka cabsiga khayr badan, kaasaa muhiim ah. Haddaad ku riyooto adoo qaawan oo muluq ah oo hurdada ka soo sasto, adoo qaawana ku riyoodada leh, ya waxaad ka dharla'dahay waxaa weeye taqwadii, waxaad ku jirtaa macsi, waxaad ku jirtaa dunuub. Ilaahay subxaana wa tacaala u toobakeen, toobadana Allah subxaana wa tacaala dadka nooca ha waafajiyo, aamiin. Tan labaad maxay tahay, walaalayaal? Tan labaad waxa weeyaan, walaalayaal, waxaa aragtay adigoo ma garanaysaay biyo ku qarqiyeen, biyahaas ku qarqiya aad leedahay, ama waa bad ama waa webi ama biyahan mararka qaar meelo lagu dabaashaylayo guryaha qaar oo loo sameeya, ama biyahaasaa noqdaan, adoo ku hayo oo qaylinayo, hooyoy, aabbo, walaalo, war waa biyaha laqay, war dabaal ma aqaani miya, ma aqaan, kolley biyo wax unbaa ku jiidanaya iska dhaadhaa rabtee, kolley biyo ku qarqiya hadaad ku hayso, waxaad ogaanaysaa waxa ku qarqiyey waa dunuubtaadii, waxa ku qarqiyey waa macsidaadii. Haddaad ku riyooto adoo markaas hurdada dhidi weynta kaasoo kacay ka soo sasay, ya waxa ku qarqiyey waa dunuubtaadii, macsidaadii. Ilaahay u toobakeen, cara Ilaah ku jirta, isxisaabi. Macsida waxay tahay adaa garanayo, isxisaabi, dib isku baari, kulli macsiya ku jirtaa. Nebi Muuse qoomkiisi waa gudbeen, Fircoon iyo qoomkiisi waxa qarqiyey waa dunuubtoodii, waa macsidoodii, waa Ilaahay ay ku caasiyeen waxa qarqiyey. Markaasuu qaylina wuxuu leeyahay laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min alظaalimiin. Hadda Ilaah u toobakeenuu ku leeyahay, wuu qaylina, ya Ilaahay wuu ka diiday. Al'aana waqad casayta qabl wakunta min almufsidiin. Yaa kaa tooba aqbalaa la yidhi, yaa kaa tooba aqbalaa? Haddaad ku riyooto adoo biyo ku qarqinayaan, waxa ku qarqinaya waa dunuubtii, waa dunuubtaadii. Si gaaruu Ilaahi subxaana wa tacaala suuratu Nuux ugu sheegay, wuxuu leeyahay mima khatii'aatihim ughriquu faudkhiluu naara. Waxa qarqiyey yaa waa dunuubtoodii, waa gafafkoodii, waa macsidoodii, taasaana faudkhiluu naara, naar geysi. Nacuudu billaah. Isxisaabi, isxisaabi. Kulli haddaa waxaa ku riyooto macsi, dunuub, dib isku baar. Tan saddexaad maxay tahay, walaalayaal? Waa haddaa ku riyooto adoo indhool ah, waa socotaa, saasaa le laamiyadii, waa adoo hurdaa, saas leedahay aa ku haysaa gabar ama ku jiira ama ceel ku dhacda ama koronto kugu dhigtaa, indhool baa ta, walaalo kaale kaxe, waa yaabanta, dhiigaa kaa soo tagdo, soo booday, anaa indhoolaa ku riyooda yaa dadka leedahay. Ya adoo indhool ah haddaad ku riyooto, waxaad ogaanaysaa bimacnaa waxay ka dhigan tahay macsiyi dunuub baa ku jirta. Inta badan Qur-aanka fiiri nusuusta, marka acma a aragto Qur-aanka ama indhool a aragto, waxaa loola jeeda waa dunuub, waa macsi, waa halaag. Saa ma ogtahay? Ya waman kaana fi hadihi acmaa fahuwa fi laakhirati acmaa. Qofka adduunka indhool ku noqdo, aakhirana waa indhool baa layidhi. Markii la leeyahay adduunka hadduu indhool ku noqdo, indhadee wuu leeyahay, soo mogid, indha caadi wuu leeyahay, laakiin indhool ku noqdo maxaa loola jeedaa? Halaag, dunuub, macsi, soo ma? Aakhirana waa indhool. Qofkii macsi iyo dunuub la yimaado, Oo dikriga Ilaahay ka jeesto, Ilahay muxuu yidhi? Maciishatan dankan baan gelinaynaa. Qiyaamahana waxaa la keenaa uu Ilaah yidhi, yani asagoo indhoole, wanaxshuru yowma alqiyaamati acmaa. Markaasuu leeyahay: "Rabbi lima xashartani acmaa waqad kuntu basiira." Ilah, waxbaan arki jirin marka adduunka jooga, maxaa indhoole iga dhigtay? Waxaa leeyahay, may, waxma arki jirin adiga. Haddaad ku riyooto adoo indhool ah, yaa indhaha furo, waxaadna ku furi kartaa inaa Ilaahay u tooba keento. Nabiga calayhi salaatu wasalaam hal majlis yuu Allah subxaanahu watacaala ugu tooba keenay 100 jeer iyo istikfaar la imaanayay, wa fii riwaaya 70 jeer. Annaga marka xaggee joognaa? Istikfaar iyo tooba markasta Ilaah weydiisano. Qof haddaa aragto markasta isxisaabin oo qof naar un ka carara doonayo, waa qof janno doonayo. Soo ma jeed? Caaqilka waa man daana nafsa, qofka naftiisa xisaabiya caaqil la yidhaahdaa. Man lam yatafakar bicaaqib alumuuri falaysa bicaaqil. Qofka umuurta ciribteeda aan ka fikirin, aan isxisaabin, caaqil maaha. Ya walaalayaal, xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasibuu. Intaana Ilaahay hortiisa nagula xisaabinin, adduunka intaa saaran aan isxisaabinno. Waa walaalkiin Bacadlo idin leh. Tani inta insha Allahu tacaala barnaamij noocan ku wada kulmi doono, waxaan idinkaga tagaa sida nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, wa ila alliqaa.